Waxaan kuu soo gudbinayaa sheeko jacayl oo taxane ah kana kooban saddex qaybood oo xiiso badan. Qaybta koowaad ayaan maanta gudageli doonnaa. Waxaan ahay Cumar Islow, janalka Fahanka ayaad igala socotaa. Haddii aadan weli sabskraib saarin janalka, ku soo biir saaxiibada ku xidhan. Mahadsanid. Hargeysa waa magaalo taariikhi ah oo zaxmad badan. Waqtigu waa duhur, cadceeddu amba qorraxdu ay kulushahay. Cidhiiriga waddooyinka iyo codadka gaadiidka yaryar ayaa bixinaya sawirka nolol maalmeedka caadiga ah ee magaalada Hargeysa. Suuqa dhexe ee magaalada waa meel kulmisa ganacsato, arday, waayeel iyo xitaa carruur kala duwan oo iibinaya nacnac iyo biyo qabow. Waxay dhagahaagu maqlayaan dhawaaqa qiimaha alaabta ee la naadinayo. Waa meel qof weliba iska arki karo, laakiin haddana waa meel sheeko kasta ay ka dhalan karto. Cumar oo 24 jir ah ayaa subax weliba u kal lahaa suuqa weyn ee magaalada. Isagu waa wiil dhererkiisu uu yahay dhexdhexaad, midabkiisuna uu yahay caddaan ama casaan. Indhihiisu waxaa ka muuqda xishood iyo halgan nololeed. Noloshiisa mar weliba waxa ay ahayd mid culus ama adag, maadaama uu noqday mas'uulka ugu weyn ee qoyskiisa kadib markii aabbihii uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay xuduudda. Hooyadii Sahra waa haweeney ad adag, had iyo jeer dhoolla-caddayn ayay ku qarisaa dhibaatooyinkeeda nolosha. Habeen weliba dhaqso ma seexato, iyadoo ka welwelsan sidii ay carruurteeda berri ugu heli lahayd wax ay cunaan. Laakiin hadalkeeda mar weliba waxa uu ahaa, ilmahaygiiyow, waxbarashada iyo shaqada ayaa idin badbaadin doona ee ha quusanina. Cumar waxa uu ka shaqayn jiray xafiis lacag dirista ama xawaalad ah oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Mushaarkiisu ma badnayn, laakiin waxa uu caawiyaa hooyadiis iyo walaalihiis yaryar. Inkasta oo uu daal iyo culays dareemo, haddana mar waliba waxa uu isku qariyaa dhoolla caddayn, waayo wuxuu ogaa inuu yahay rajada keliya ee qoyskiisa. Maalin Axad ah oo ay qorraxdu kulushahay, iyadoo suuqu jaam uu yahay, ayuu Cumar shaqada ka baxay, isagoo maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay sidii uu lacag ugu heli lahaa si uu walaalihiis uga bixiyo kharashaadka jaamacadda ama waxbarashada. Markii uu albaabka xafiiskiisa furay si uu u baxo, indhihiisu waxa ay qabteen gabar aan caadi ahayn oo qurux badan. Ayaan waa gabar 20 sano jir ah, indho madow oo dhalaalaya leh, midabkeedu uu iftiinka qorraxdu ka dhigay mid ifaya ama dhalaalayo. Dharkeedu waxa uu ahaa mid xishood leh oo asturan, balse hannaan socodkeeda wanaagsan ayaa ahaa mid ruux weliba oo rag ah oo aagga ka dhow soo jiita. Waxay timid iyadoo doonaysa in lacag loo sarrifo ama loo beddelo, balse maalintaasi waxaa dhacay wax ka weyn lacag sarrifaad ama lacag beddelid. Markii ay indhahoodu isqabteen, waxaa ka dhex dhashay xiriir aan la qiyaasi karin. Cumar gacmihiisa ayaa gariirayay, codkiisuna waxaa ka muuqday xishood aan caadi ahayn. Subax wanaagsan walaal, sideen kuu caawiyaa? Ayuu yidhi. Ayaan way dhoolla caddaysay, codkeeduna waxa uu ahaa mid dejinaya qalbi weliba. Waxaan rabaa in aan lacag beddesho ama sarrifto, ayay ugu jawaab celisay. Waxaa dhacay aamusnaan yar oo xiiso leh. Indhahooda ayaa marmar isqabanayay, marmarna kala weecanayay. Inkasta oo ereyadoodu ay koobnaayeen, haddana qalbiyadoodu waxaa ka dhex bilowday sheeko cusub. Habeenkii, Cumar sariirtiisa ayuu ku jiifay, isagoo hadba dhinac isu rogaya. Ma uusan seexan karin, wejiga Ayaan, qosolkeeda iyo codkeeda ayaa mar weliba ku soo noqnoqonayay. Waxa uu isweydiiyey, ma anigaa nasiib u yeeshay inaan maanta arko qofkaasi? Dabcan waa Ayaan. Maalmo kadib, qadarka Alleh ayaa mar kale isu keenay. Cumar waxa uu aaday maktabadda jaamacadda Hargeysa si uu u isticmaalo internet, balse nasiib wanaag waxa uu arkay Ayaan oo miis u dhow ku akhrisanaysa buug weyn. Wuxuu la dagaalamay xishoodkiisa, balse qalbigiisa ayaa ku amray inuu tallaabo qaado. Markaas ayuu ku yidhi cod gariiraya, haddana daacad ah, waan ogahay inaan ku arkayo markii labaad, laakiin qalbigaygu waxa uu ii sheegayaa inaad adigu tahay qofkii aan sugayey. Ayaan wejigeeda ayaa markiiba isbedelay, laakiin qosol yar ayaa markiiba ka soo baxay. Dhoolla caddaynteedu waxay ahayd mid qalbiga taabanaysa, waxayna ahayd calaamad cad oo muujinaysa in Cumar uu dareenka keligiis uusan ku ahayn. Waxaa halkaasi ka bilaabmay xiriir yar oo qarsoon. Habeenno badan ayay ku kulmi jireen jardiinooyinka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka sheekaysan jireen mustaqbalkooda, riyooyinkooda iyo waxa ay nolosha ka filayaan. Mararka qaar waxa ay socod dheer ku mari jireen magaalada habeenkii, iyaga oo ku dhex lugaynaya ama ku dhex soconaya nalalka yaryar ee ku xidhan hareeraha laamiga. Laakiin dhinaca kale, Ayaan qalbigeeda waxaa ka jiray cabsi. Waxay ogeyd in qoyskeedu qorshe kale ay u hayaan, inay guursato nin maalqabeen ah oo qaraabo la ah aabbaheed. Ayaan weligeed ma dareemin jacayl dhab ah oo ah inay ku qanacsan tahay ninkaasi, balse culayska qoyska iyo dhaqanka bulshada ayaa ku hayay cadaadis daran. Galab uu gabalku sii dhacayo, iyagoo labadoodu ay fadhiyaan jardiin ku yaalla magaalada Hargeysa, ayay Ayaan aamusnaan dheer kadib waxa ay Cumar ku tidhi, "Cumar, waan ku jeclahay, laakiin qoyskaygu weligood kuma aqbali doonaan. Maxaan sameeyaa?" Erayadaasi waxay ku dhaceen qalbiga Cumar si toos ah, laakiin waxa uu garwaaqsaday in dagaalka ugu weyn ee noloshiisa uu hadda bilaabmay. Dagaal uu ku difaacayo jacaylkiisa, isla markaasna uu kala kulmayo xoog weyn oo ka imaanaya qoyska Ayaan. Ma guulaysan doonaa jacaylka cusub, mise culayska qoyska Ayaan ayaa burburin doona riyada Ayaan iyo Cumar? La soco qaybta labaad oo xiiso badan.